Gaadho xisbiga Kulmiye ha noolaado. Waa arrintaa i raacda. Xalay mala socotaan xaflad ka dhacday magaalada Burco? Mala socotaan? Raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka madbacadda qaranka, gudoomiyada garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo garaamada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee haweenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda ururweynaha Talasame ee caawa munaasabaddan iyaga ay u eegan tahay, marti sharafka halka ka soo qayb gashay ee isugu jirta haweenka qiimaha badan leh ee waaliwale ee habla dhalinyarada adag ee qaarkood ay xisbiga Kulmiye ku barbaareen. Aad iyo aad bay caawa sharaf ugu tahay inaan ka soo qayb galo munaasabada qiimaha badan leh ee ururweynaha awalba ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Talasame caawa ay ku muujinayaan u diyaargarowga doorashada madaxtinimada iyo doorashada ururada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo faraya. Haddaad ogtihiin, xisbiga Kulmiye waxaa caawa halka igala joogaa gudoomiyihii xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, oo runtii Kulmiye aasaaskiisii ilaa maanta halka uu marayo taariikhdiisa aad iyo aad u hayo. Dhalinyartiina halkan joogtaana waxaa tihi mustaqbalkii dalka iyo mustaqbalkii xisbiga Kulmiye xukuumadaha ka dhashay ee idintoona. Doorashooyinku ma aha in madaxtooyada keliya, laakiin siyaasadda qof kastaaba wuxuu leeyahay ambition iyo fikir gaar ah iyo wax gaar ah oo uu xiiseeyo. Intii xagga fadhidaa waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin aad doonaysid golaha wakiilada, qaarkiin aad doonaysid xukuumadaha xisbiga Kulmiye ka dhalanaya inaad ka qayb noqotaan oo wasaare noqotaan, qaarkiin aad doonaysaan inaad noqotaan golayaasha dalka madaxweynaha qayb ka noqotaan. Marka xisbinimadu waxa uu qofka xisbiyahanka ugu jiraa xisbinimada waxa weeye inuu karo xisbigiisana uu ku karo, siyaasadana halka uu hiigsanayo uu ka gaaro. Xisbiga Kulmiyana Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay taariikh dheer. Waa xisbiga keli ahaata ee laba doorasho oo isku xigta dalka Somaliland ku guuleystay. Waa xisbiga keli ahaata ee laba madaxweyne ay ka soo baxeen. Maantana uu murashax madaxweyne loo yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenna uu ku yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Doorashada aynu maanta isku diyaarinayna kow waa taa. Doorashada taa barbar socotaa waxa weeye inuu xisbiga Kulmiye xisbi kala noqdo. Dee taashikuma noqonayo ma hadday madaxweyne ku guuleysana xisbi kala looga noqonaya. Haddaba munaasabadaha noocan marka la isugu yimaado waa in aad loo kala faa'iidaysto, maadaama ololahiina si tartiib tartiiba lagu bilaabayo, waa inaynu aad iyo aad isku dhegeysano. Xisbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Ictiraaf ha gaadho! Xisbiga Kulmiye ha noolaado! Ha jiro, ha joogo, ha guulaysto! Madaxweynaha ha guulaysto! Qaranku ha guulaysto! Waa arrintaa i raacda.
Xalay mala socotaan xaflad ka dhacday magaalada Burco? Mala socotaan? Yaa ka hadlay? Xisbaa ka hadlay, soo maaha? Muxuu yidhi? Waxay ma taqaanaa? Waxay soo gargaaray Siilaanyo macalinkaygii buu ahaa. Macallinkaaga mabuug baa laga qoraa? Mabuug baa laga qoraa macallinkaaga? Miyaa la yidhahdaa dalkaba lagu xukumay? Anigu waxaan islahaa markuu Burco tegey meel fagaaro gurigii ku soo guraya baa islahaa, laakiin may gelin. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weliba xalay dadku mara laga taqaanaa. Wuxuu Siilaanyo oo Aadan Madoobe la dhashay. Axmed Siilaanyo lagu Aadan Madoobe la nisbeeyaa. Saw kuma suutana taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya? Hadday dowladana ma tirsanayna, saw kuma suutanayn hadiyay taariikh iyo qiimo siyaasi lahaa? Halkan hadday noqotay muxuu ku suutanaa? Taariikh soo maaha? Jamhuuriyadda Somaliland waxay u ayaa in madaxweyne noqda, soo maaha? Maanta isagu mustawiil madaxweyne looga taagna. Cilmiga caafimaadka Allah u dheereeyey, cilmiga caafimaadka Allah u dheereeyey. Xirsiga waxaan leeyahay intaad nooshahay buuggaa iska wax kalaa ku hadlay. Buugga xisbiga Wadani waa in fagaaro yeelo oo fagaaro ay ku ridaan. Xisbiga Wadani waxyaalaha badan ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey ma taqaanaa? Waa kala qoqolka iyo kala geynta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkuligeenu waxa weeye Wadani laguma aamini karo Jamhuuriyadda Somaliland. Halkuligeenu waa maxay? Wadani laguma aamini karo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa ilaahay ku soo dhacaa kiilka goosan. Habeenka waxaa arkayay nin afhayeeno oo garaalayaa oo wuxuu yidhi: anigu mabaa Jamhuuriyadda Somaliland waa la ictiraafi. Haddaa Ingiriisku af Soomaaliga wuxuu ku lahaa maan xoreyda Somaliland hala ictiraafaan. Nifaaqka wuxuu la marayaa in af Ingiriiska Soomaalida xorxoreeyaan, taasay la maraysaa. Af Ingiriiska waa la fahmayaa, Soomaaliga waa la fahmaya. Somaliland waxaa tilaabay inaa la aqoonsay waqtiga maanta jooga ayaa wadada haddaan anaga qoran. Somaliland waa la ictiraafay, Kulmiyaana keenay la ictiraafo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta joogaa keenay, isagaa dib loogu dooranayaa. Wadani ku dhacayaana waa kaa, taariikhda lagala qaadayaana waa kaa. Somaliland ha guulayso, Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto, xisbiga Kulmiye ha guulayso, ururka Talaasada ha guulayso. Salaamu calaykum waraxmatullahi.